Salaam, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Ma dooneysaa wejigaaga inuu kuu noqdo weji nadiif ah oo dhaldhalaalayo oo glowing ah, yani weji cad oo qurxan, maasha Allah? Ka faa'iidaysaan kuleeyahay alaabta maanta idiin wado waa alaab dabiici ah, wejigana dhala ka dhigaysa oo la hubo madmadowga iyo haarta iyo wejigaaga dhan
Walbo way kaa bixinay, wejigaagana quruxay ka dhigaysa, wayna isku ekeysiinaysaa. Baaquliyaa meesha soo dhigta, waxaa kusoo shubay qaado buuxda oo bariiska shiidan. Sidoo kale kan waa glycerin, biyaha glycerinka waaye. Sidoo kale kan waa rose water, waa biyaha roseka ama ubaxa. Sidoo kale kan waa dacaar ama aloe vera gel. Waa isku qaseysaa si fiican. Markaa iskugu qastid, meeshan waxaa kusoo shubtay waa shaambo face wash waaye oo mida cad face wash ayaa inta kusoo shubtay, biyo biyo ah. Waxaa kusoo daray alaabtii aan soo qasay bariiskii ahayd. Kabacdi si fiican isku dhexgeliyey. Kadib wax yaro fitamiina kusoo daraya, essential oil waaye. Adi ina midaa heli kartaa kusoo shubanaysaa, ku dareysaa amiin. Kabacdi dhalo yara kusoo shubanaysaa ama caag yar. Kabacdi subax walba alaabtan wejigaada ku dhaqaysaa, nadiif qurux ay kaaga dhigaysaa, inaba caadi maa. Soo tijaabiya alaabtan, wejigana way nuurisaa, wayna qurxisaa. Face wash ahaana oo isticmaaleysaa, ma garatay? Waana mid yaroo dabiici ah, wejigana qurxinayso. Iya ayadoo bariis caadi ah wejiga la marsanayo, malab lagu daraayana waa idiin soo geliyey. Marka saas darteed maanta face washka idinkaga faa'iideeyey bariiska aho, waa ka faa'iideen. Sidoo kale wax yar oo wejigaaga qurux ka dhigaayo idinkaaga faa'iideynayaa alaabtani. Alaabtan wejiga way qurxisaa, dhaldhalaala u yeeshaa, nuur ay siisaa dabiici ah. Waxaa waaye bariis caadi ah, sidoo kale waa cadas midda oo misirta eh waaye caadiga ah. Waa isku soo shiiday. Kadib xulba ayaa kusoo daray, bacdeen shumburo, sidoo kale huruud iyo wax yar oo xulbo shiidan, sorry. Kabacdi waa kaasaa. Markaas dhexgeliy, sidaas ay u ekaadeen. Dhala ayaa ku shubanaysaa alaabtan, isbuuc kasta waa iska isticmaali, meeshaas baa kugu keedsanaato. Kadib sidaana u sameysanaysaa, wax yaroo baaquli kusoo shubeysaa, yogurt plain ama garoor, caano garoora kusoo dareysaa, wax yaroo malaba kusoo darsanaysaa, haddaa rabtid vitamin C kusoo darsanaysaa. Alaabtan wejigaaga qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhaldhalaal, nuur, wax walbay ku siinaysaa. Wejigaada waa si jeclaane. Sidaas u sameyso, keedso, kabacdi isbuuc kasto marso, insha Allah wax weyn ayay kuu tari doontaa haddii aad tahay dadka caajiska badan, ma garatay? Marka soo tijaabiya leh muuqaalkan la gareeya. Sidoo kale alaab jirka lagu dhaqaayo ama molato soap ayaa idiin soo geliyay, ka faa'iidaystaa.
Haddii aa hore u maqli jirtay molato soap, finally maanta waa idinkaga faa'iideynayaa molato soap sida saxda loo sameeyo, weliba mid jidhka qurxinayso, dhaldhalaal, cadaan qurux badan, wax walba siinayso, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub, wax walba naga faa'iidi doontaan. Followna soo dhaha, like garee, share garee muuqaalka, ka faa'iidaysta idin leeyahay ilaa dhammaadka. Waxaa idinka hilmaamay, waad ka ganacsani kartaan inaa idin dhaho alaabtani waad ka ganacsan kartaan. Dhaladiiba waxaa la gadaa $20. Kaas iga qora, $20 la gadaa, wax la hubo weye. Marka ka war doona.
Arkeysin bukiskeeda, magacaas turmeric ayaa la dhahaa. Muhiim waaye noocaas, waa inaa heshaa. Haddaba haddii aadan aqoonsan karin, sawir waa inaa ka qaadataa. Midan kalena saabuun madow waaye. Noocyo badan ayay ku kala duwan yihiin iyo waxaa ka sameynayna iyo faa'iidada ay leedahay iyo in aad ii mahad celin doonto 100% aahuba ee alaabtan soo sameysa ayaa kuleeyahay. Hadda ujeedin, saddex xabo waa soo hoolay, adigana waa inaa soo hooshaa. Ani maku dhahayo midi qaada ee ii jarjar sidii hilibka camal, looma baahno. Midan guduudana waa soo hoolaya. Midan guduud waxaa ku dhaca carafteeda waa loo yaaba, strawberry ayay ka samaysan tahay. Kuwii kalena waxyaala ay ka samaysan tahay waa kula wadaagaya. Alaabtan haddaa samaysatin, dambe uma baahanaysid, magaalkaasna ma aadaysid. Waxyaalo badan aan kusoo daran waa ka faa'iidi doontaa. Hadda waa ujeedaa shanteena xabo oo saabuun oo kala nooc, mid cadiin, mid madow, mid waxaa waaye huruud ka samaysan, mid strawberry ka samaysan, mid dacaar ka samaysan waaye. Haddaba adigana waxaa ku leeyahay midaasa muhiim ah, soo gado. War waxaa arkay oo dabka soo saareysa oo weliba ay dheheyso magaalka intaas laba waxay dheheen $20 ayaa gadnaa. Taas looma baahna. Teeda kale, dabka iyo saabuun laiskuma dhaweeyo, cuduro badan ayaa ka qaadaysa, maqaarkaaga uma fiicno. Waxyaalaha qaar dabka la saarayo oo suuqa la geynayo oo intaasoo maalin ee meel saaran tahay oo adigana soo gadanaysa, dhibaato badan ayaa kala kulmaysaa. Haddaba ka faa'iidaysa ayaa ku dhahay shantan xaba saabuun. Haddii adiga aadan haysanin, inta kale gadaal ayaa kaaga soo sheegaya, fiidiyoga ilaa dhammaadkiisa daawo ayaa ku leeyahay. Haddii aa kuwa qaar haysanin, waxaa ku leeyahay kuwa guriga kuu yaala ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Haddaba lisma gaarine, alaabteena sidaas ayaa soo sameynay, waa isoo dhexgelinay, kaale iska arag. Alaabtan haddaa isticmaashid, madow dhan waa isdaynaysiinaan ku dhahay, Mar dambane magaalkaas intaa tagda ma soo gadanaysid. Sidaa aniga sameysta ayaa sameysanaysaa, waana igu xirnaan doontaa insha Allah. Haddaba madow hadaa rabin intaan isticmaal. Haddana yaa isgaarahe, weli hoosha waa wadaa. Intaan waxaa waa inta aa soo habeeyey shanta xabo saabuunta aa saa isku soo yeelo waaye. Wixii aa gadaal kaga soo darsanayana waad arki doontaa. Taadi kale, alaabtan wax filinjeer ah kaagama baahno, waa alaab dhammaystiran. Filinjeer ma u dhaweyneysid, musqushaada ayaa dhex dhiganaysaa si caraftana musqusha ee u qabato oo adigana mar walba u isticmaashid. Haddii aroos tahana aad ayay ku caawinaysaa. Teeda kale, haddii aa umul tahana way ku caawinaysaa, ee ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay. Hadda waxaa gaarnay qaybtii waxyaalaha kusoo dari lahayn. Hadda waxaa kusoo daraya arkaysin waxaa waaye body wash ayaa kusoo daraya. Alaabta inaba caadi maaha, ayadana waa inay gurigaaga ku toolaa, muhiim waaye, waxyaalaha muhiimka ayay kamid tahay. Kadib waxaa kusoo darsa saliid iyo nooc ku taala. Aniga saliidda isticmaalaya waxaa saliidda dacaarta ayaa isticmaalaya, laakiin midda ku taala isticmaal. Kadib waxaa kusoo daraya arkaysid waxaa waaye huruud ayaa kusoo daraya. Huruudka asagana laazim waa inuu meesha ku jiraa. Huruudka waxyaalo badan ayuu kaa caawinaya. Waxaa kaloo kusoo daraya arkaysin waa bariis, bariiska shiidan waaye. Haddii uu guri ku oolin asoo shiidan, asoo shiidneen, hadduu guri ku yaalo makiinadaada ku shiida, ha isdhibin ayaa ku dhihi lahaa, laakiin qasab waa isagana waa inaa kusoo dartaa. Kadib waxaa kusoo daraysaa scrub ayuu nooc guriga ku yaalo oo midda wejiga ah ama midda jirka ah, midka ku yaala ayaa isticmaalaysa. Aniga teydaan hadda kusoo daraya arkaysid, wejigana u isticmaala, jirkana u isticmaala. Kadib waxaa kusoo daraysaa wax yar oo badneen oo shaambe ah ayaa kusoo daraysaa. Alaabtan waxaa la rabaa in ay maalmo ku hayso, xitaa ayada oo sa anigu u sameeya oo nooc kalena u samaysan kartaa, laakiin waa inaa noocaan aniga the best ayaa kuleeyahay, midda ugu fiican waaye. Kadib waxaa kusoo daraysaa wax yar oo biyaha ubaxa ah ayaa kusoo daraysaa. Biyaha ubax marka kuleeyahay waxaa waaye uma baahanaysid biyo kale inaa qasqastid maaha. Alaabtan waxay kale ay kaaga baahanta, hal wax ay kaaga baahanta ayaa jirto, waa inaad soo shiidaa. Haddii aad adiga makiinada ku oolina, waxaa gacantaada ayaa kula dadaaleysaa, way isdhexgalaysaa. Waa saabuuno iyo waxyaalaha dheeraadka kusoo daro, intaas bis waaye. Magaceeda waxaa la dhahaa alaabta Molato ayaa la dhahaa. Waa alaab lala dhacay Carabta. Waxaa ku dhaha wax kale ma isticmaala, waxaysan ugu cadaadeen. Waxaa ku dhaha musqushooda kamaba dhamaato. Anagana Soomaali haddaan nahay waa u baahannahay ilan kiimikada iska dhaafnay, reere kiimika ma nihin anaga. Haddaa kiimika isticmaalayn caalamkiina iska bareejeena, qasab waaye. Hadda ujeedaa kuuskuus zaaid waay, sas darteeda aa ku dhahaaya saan ayay u ekaanaysaa, looma baahna inay saan u ekaato. Haddaba markaa soo shiidno waa arki doonta. Hadda saan ay u eg tahay. Haddana markaan arag waa soo shiidnay, makiinad ayaa lasoo dhacnay. Xitaa waqti weyn may qaadanin, xitaa xoog ma saarin, waxyar markii koowaad bise sharaq dhahday, markii dambena waa kasoo dejiye. Uma baahnaba wax weynba, ayadaaba caadi noqonaysaba. Hadda ujeediin alaabtan waxaa ku dhahay waxaa isticmaalayaa hal isbuuc oo keliya ayaa isticmaalaya, xitaa inay ka badato ayaa laga yaaba, sababtoo ah wax badan ayay ila tahay. Adigana waxaa ku leeyahay wax badan sameyso, walaalahaada wax guri kula jooga dhan u faa'iideey, ha kula marsadaan. Cidda dhanna way marsanayaan, waa sababtoo ah way carfaysaa. Midda kale aa ku dhahayo waxay tahay wejiga maaha alaabtan, jirka oo keliya ayaa loogu talagalay. Magaalka hadaa tagda oo Molato aa dhahdid, Molato ayaa la magacaan Molato hadaa dhahdid, waxaa ku dhahay $20 ay ku dhahay ku siinaya, laakiin waa mid oo maalmo dhan taalo oo qamiir ah oo skinkaada ama jirkaasa hore kugu soo sheegay dhib u keeni karo waaye. Marka waxaa ku leeyahay gurigaa ku sameyso, sidaan ayaa loo sameeya, wax ka duwan ma jiro. Kaniiniyaal ayaa qaar lagu daraa, laakiin kaniini dhib ayuu ku keeni karaa. Qofka biniaadamka isku mid ma aha. Kaniini maxaa ku fale? Alaabtan adiga ayaaba ka shaqaysan karo oo sidaan le ka dhigi kare. Marka waxaa ku leeyahay soo samaysa lamaantadan videohan dug soo gaaro. Hadda ujeeda aniga markaa marsanayo wax oo kuuskuus dhan ma laha. Waxaasna waxaa waaye gacanta ama aaga shaqaynaysaa, ama haddii makiinad kuu taalana waa fududeysanaysa. Haddii ku oolina waxba ha ka welwelin, ee gacanta ama qaando ama bahashi folismiya la dhahaa, qaandadaas ayaa la dhaceysaa. Kadib saan ayay kusoo baxaysaa, lagama sheekeyn karo 100%. Gacantana way kuu dhalaalaysaa, wayna kuu cadaanaysa. Waxaasna waxaa waaye waxyaalaha kusoo dara ayaa kamid ah, sida saliidda iyo bariiska ayaa sii siyaadinaya leeyahay cadaanta iyo quruxda oo kaal iska arag. Iskaraabyada kale oo wejigana maalin kale ayaa ka dhiganaysaa, laakiin midaan waxaa ku dhahay soo sameyso, caagad dheer kusoo shubo isla hadirtaas. Hadaa rabtidna waxaa ku dhahay waxyar kugu kooban saabuunada laysoo kala bedeleysaa. Saabuunada way kala fiican tahay, midda ugu fiican waxaa waaye hadda soo geliyo waaye ee ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay. Xitaa waxaa jira kuwa oo magaalka lagu gado oo gabdhaha mulaata ay soo sameeyaan, ay $20 kaa gadayaan. Saabuuno oo waxay kusoo darayaan oo saabuuno hore ama wixii hore oo dhaceen ayay kusoo shiidayaan. Saa aniga sameeyo iyo wax u dhowey sameynaya, laakiin wixii hore ama saabuuno raqiis oo waxaa jira la aqoonin xasaasiyad kugu kicinayso ayay kusoo darayaan. Kadib waxaa ku dhahay alaabtaada isticmaala, laakiin dhibaatada ay ku keenaysa ayaa ka weyn. Hadda ujeedin dhala ayaa soo qaatay, alaabteeda ii fadhidaa ku dhahay. Maanta waxaa ku dhahay waqti ayaa isgelinaya. Adigana haduu videogan kusoo gaaro, haddii habeen kusoo gaaro, haddii ay maalin kusoo gaarto, isla maantadaas ku fikir alaabtan, birina soo gado. Sidaas ayaa ku leeyahay, ka faa'iideyso meel walbaa joogtiin. Haddii aad nagu cusub tahana hore usoo soco, maalin nasiib badan ayaana soo gaartay. Haddii aad Hore noola joogtana 100% waa wax badan waa naga faa'iideysatay. Ee ka faa'iideyso ayaa ku leeyahay, alaabtan way ku cajibin doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddii laakiin aad dooneysid inaad ka ganacsato, sidaan sameey ayaa ku dhahayaa. Hadda ujeedaa, dhalooyinkaas ayaa soo gadanaysaa. Sa aniga hadda sameysta, aniga waa isticmaalayaa dhalooyinka waxaa usoo gatay. Hadda waxaa isku soo haray aa arkeysin aan gadaal inaan kaga sheega aa rabay waxay tahay saabuunadan. Saabuuntan aa arkeysin waxay ka sameysan tahay huruud ayay ka sameysan tahay, waana huruudka waxaa ku dhahay dhan walba caafimaadkana u fiican tahay, aaday u wanaagsan tahay. Midaana waxaa la dhahaa saabuuntan Duudu ayaa la dhahaa, ayadana wax laga sheekeyn kara ma ahan. Midaana waa un saabuun herbal ah oo laakiin dacaar ayay xigtaa, aad iyo aad ayay u carfaayaan, lagama sheekeyn karo. Midan kalena waxaa waaye waxay ka sameysan tahay strawberry ayay ka sameysan tahay, magaceeduna waa kaa uu ku qoran, waad arkeysaa, bukiska waa tuura, iga raali noqda. Mida kalena waxaa waaye saabuun cad ayuu nooc guriga kuu taala ayaa isticmaaleysaa. Adiga muhiimkuuma aha, laakiin waxa muhiimka ku ah waa labada hore ugu soo sokeeyo.